Madaxweynaha Puntland oo diiday in weydiimo laga weydiiyey xaaladda Puntland iyo khudbaddii uu ka jeediyey baarlamanka. Shacabka oo dib u xasuustay su-aashii 2019 uu Madaxweyne Deni weydiiyey Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo dhashay caro ay ku baxeen siddeed xildhibaan, dagaal baarlamanka lagu qaadayo, tuuriddii Dhoobadaareed. Xildhibaano ku eedeeyey guddoonka baarlamanka kumilanka xukuumadda Puntland iyo shacabka deegaanada Puntland oo si weyn u hadalhaya waxaa ka dhacay xarunta baarlamanka ee Puntland. Kalfadhiga 58aad ee baarlamanka Puntland ayaa ka furmay Garowe xilli xiisado siyaasadeed iyo duruufo isbarkan ay ka jiraan deegaanada Puntland, dhaqaale xumo, khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland, wajihidda xilliga kala guurka, luminta doorkii Puntland ay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, ciidamo dowladda federaalku ay ka qorteen Jariiban, Gaalkacyo, Garowe, Qardho ilaa cirifka bari ee Puntland ayuu ku soo aaday kalfadhiga 58aad ee golaha wakiilada Puntland. Xildhibaan Geelle Casayr oo ka mid a xubnaha golaha wakiilada ee ka soo gala gobolka Nugaal ayaa markii ay dhammaatay khudbad qaadatay 18 daqiiqo oo hadaljeedinta Madaxweyne Deni ahayd oo uu kaga hadlay xaaladda Puntland, waxqabadka xukuumaddiisa iyo xaalka Soomaaliya ee xilligan, ayaa isku dayey inuu su'aalo weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana su'aalihii xildhibaanka diiday guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo diiday in su'aal la weydiiyey madaxweynaha. Shacabka Puntland ayaa si weyn u xasuusan su'aashii uu Madaxweyne Deni weydiiyey Xildhibaan Cawil Xasan Daad, oo su'aashii uu weydiiyey Madaxweyne Deni ay sababtay inuu madaxweynuhu ka baxo xaruntii baarlamanka iyo saamaynta ay reebtay oo ay ugu cuslayd weerarkii baarlamanka iyo tuuriddii guddoomiyihii baarlamanka ee xilliga Cabdixakiin Dhoobadaareed. Waxaana lagu xejiyey cayrintii siddeed xildhibaan oo xukuumadda u arkaysay inay laf dhuun gashay ku yihiin xukuumadda Puntland. 7 sano oo aan su'aal la weydiin Madaxweyne Deni ayaa kalfadhiga 58aad ee golaha wakiilada Puntland waxaa isku dayey inay su'aala weydiiyaan Madaxweyne Deni xubno xildhibaan ah, balse waxaan suuro gelin su'aalaha la weydiin lahaa madaxweynaha Puntland. Xiise siyaasadeed ayaa xilligan ka taagan Puntland, waxaana xaajada sii murjisay in xilli kala guura ay gashay Soomaaliya, dowladda federaalka oo saameyn ku yeelatay Puntland, ciidamo ku biiriya dowladda federaalka oo tirabeel noqday, saamaynta gobolkana isbeddelo waaweyn ayaa ka socda. Aqoonsigii Somaliland ee Israa'il ayaana ugu tun weyn iyo isbeddelada gudaha deegaanada Puntland ka jira. Xildhibaanada ka soo horjeeda xukuumadda Puntland ayaa siyaaday, waxaana bannaanka u soo baxay khilaaf huursanaa oo u dhexeeya baarlamanka iyo Madaxweyne Deni. Maalmaha soo socda shacabka Puntland ayaa si weyn usha ugu haya waxa ay samayn doonaan xildhibaanada baarlamanka Puntland iyo isla xisaabtanka baarlamanka ee xukuumadda Puntland oo halkii ugu hoosaysa gaaray dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Muddaxileedka labaad ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa taagan su'aalo waaweyn oo ay qabaan shacabka Puntland, kaasoo ay ka mid yihiin dhaqaale la'aanta ka jira Puntland, dhallinyaradii ugu badnayd ee Puntland oo ka tahriibtay deegaanadan iyaga oo halis geliyey nafahooda si ay nolol dhaanta midda ay ku nool yihiin ay uga helaan qaaradda Yurub, iyo su'aalo waaweyn oo ay ka mid yihiin isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya oo mar kale la aaminsan yahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hanqaltaagayo ka arriminta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.